Iyadoo maanta kooxo ku hubaysan bastoolada ay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Suuqbacaad ee gobolka Banaadir, ku dileen mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee aadka looga yaqaan dalka, laguna magacaabi jiray Ugaas Xuseen Maxamed Daawuud, iyo askari ilaalo uu ahaa, ayaa goobtii lagu aasayey marxuumiintan meydkooda waxaa mar kale muran ka dhashay ku dhintay hal ruux, halka uu ku dhaawacmay mid kale kana mid ah saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliya. Ruuxa dhintoo ahaa nabadoon ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cumar Caweeye, waxaana dilkiisa ka dambeeyey sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, halka rasaasta dishay nabadoonka ay dhaawacday sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta ka oo magaciisa lagu sheegay Mustaf Sheekh Cali. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhalatay kadib markii qaar ka mid ah ehelka ugaaska uu soo kala dhex galay isqaqabsi la xiriira dhanka duugista. Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda maamul goboleedka Hirshabeelle Xuseen Maxamed Tuuryare, ehelna ay yihiin ugaas ka geeriyooday, ayaa la hadlay KNN, wuxuuna ka warbixiyey sida ay u dhacday dhacdadan.
Sidaan xogta ku helnay amba xogta aan ku hayo, waa arrin ka dhalatay aaska amba ugaaska aaskiisa oo ismaandhaafir ku yimid, kabacdina ay gacankada isku bedeshay oo meeshaas ku dhintay nabadoon Maxamed Cumar Cawe. Waxaa kaloo ku dhaawacmay sargaal ciidanka asluubta ka tirsan oo lagu magacaabo Mukhtaar Sheekh Cali. Intaba waxaan ugu baryaynaa sargaalka dhaawaciisa inuu Ilaah u kaga dhayo, nabadoonkana ina Ilaahu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Cabdullahi, sargaalka asluubta iyo nabadoonka hal meel bay ku wada sugnaayeen. Sidaa darteed sargaalka kala celin buu ku jiriyey, kala celintii baa xabadii galaafatay, sidaas sargaalka dhaawac kusoo gaaray. Waxa goobta keenay waa ismaandhaaf ka dhashay oo ugaaska dhalinyaro oo in badan oo beesha ka tirsan oo hooshii dhinaca ka waday. Sidaa darteed sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ehelka kamid ahaa ayay ismaandhaaf sameeyeen nabadoonka dhintay iyo sargaalka, sidaasayna xabadka ku dhacay.